Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Burji Media. Waxaynu dib u milixsan doonaa xisbiyadii qaran ee soo maray dalka Jamhuuriyadda Somaliland, inagoo taariikhdooda aan aada u sii gudagalayn oo mid walba aynu ka dhergsanahay waxyaabihii uu dalka intii uu hogaaminayey ama hogaamintiisa usoo socday. Markaad kasoo bilowdo UDUB oo iyagu noqday xisbiyadaasi markii uu ka shubay ee ay yimaadeen ururada markii lagu tartamayey in saddexdani ay soo hadhaan. Haddaba saddexdii xisbiye ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa UDUB oo aynu hore usoo sheegnay, oo imkaa saaxadda ku jirantii saddexdan xisbi ay bedeleen oo markaa uu Wadani halkiisii buuxiyey. Waxaa kale oo iyaguna halkii doorkii siyaasadda ee dalkani ku bilaabmay dhinaca asxaabta halkoodii geedi socodka kasii waday UCID iyo Kulmiye. Kulmiye ayaa laba door ku guuleystay kalka hogaaminta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maxaa lagu xasuusan karaa xisbiyadaasi marka ayna soo mareen, hadda ay taagan yihiin, ama maxay noqon doonaan waxyaabaha raadadka ay dadka ku reebeen ama xusuustooda ku jirta ama waxyaabaha ay dalka geliyeen? Haddii aynu in yaroo kooban qaarkood bal ka hoga tusaaleyno, tusaale ahaan saddexdan xisbi ee aynu halkan horteena soo dhignay oo hadda ku jira ururada 13-ka ah oo kala ah markaasi Wadani, UCID iyo Kulmiye. Waxyaabaha ay bulshada u horseedeen waxaa ka mid ah inay had ilaa iyo intii gorgortankoodu bilaabmay aanay dalka run ahaantii wax la taaban karo oo koritaanka garaadka siyaasiga ah ee bulshada daayarta ah aan looga aayin haba yaraatee wax dhinaca horumarka iyo horusocodka, bal sidii kaalmaha dimuquraadiyadda iyo isbeddelka xisbiyadu marka ay qoradhiibka talada ku imanayaan ay noqdaan qaar had iyo jeer lagaga gabado ama ay noqdaan dhufayska keliya ee qabyaaladda lagaga hoydo, oo ay ahaayeen in qabyaaladdu halkaasi ay kusoo afmeeranto. Laakiin waxay noqdeen godadka keliya ee qabyaaladdu ay ka aasaasan tahay, ay ka bilaabanto oo ay dadku weliba ku kala irdhoobaan. Haddaba maxaa maanta xusuustooda markaad eegto geedi socodkii siyaasadda intii ay ku tartamayeen iyo hogaaminta qaybihii ay ka soo mareen, oo hadda aynu ognahay laba kal oo markaasi uu hogaaminayay dalka Jamhuuriyadda Somaliland Kulmiye, labadaasi door oo aynu garan karno hoosu dhaca dhinaca siyaasadda, arrimaha dibadda iyo guud ahaan ka midho dhalin la-aanta xorriyaddii iyo qarannimadii iyo sharaftii iyo karaamadii dadkani ay ku naaloonayeen. Maxaase iyana aynu doonaynaa ururada inaynu ka aragno? Haddaba haddaynu iyagana eegno dhinaca ururada 10-ka ah iyo saddexdii hore, maxay ku kala duwan yihiin ama ay ku kala gedisnaan karaan? Inagoo run ahaantii saadaal xun aan yacni u bilaabeyn ama aynanu horseedin, bal waxaynu eegaynaa maadaama hababka iyo nidaamka ay ku yimaadeen ee madax tirsigu ka mid ahaa, ee run ahaantii aydhiyadii laga booday ay ka mid ahaayeen ururadan iyo qaabka markaa hogaamintooda dadka aasaasayaasha ka ah, barnaamijyada iyo qaybaha ay doonayaan in ay dadka ka iibiyaan ama ay ku kasbadaan, afkaaraha siyaasiga ah ee ay aaminsan yihiin ama ay xambaarsan yihiin, sida ay markaa usoo dhigayaan ilaa iyo imika wax raada, maadaama ay ku jireen inay noqon doonaan ururadaasi qaar tartanka gala iyo qaar markaasi iyagu aan aaminsanayn sida siyaasaddu ay tahay ama saddexdan ee xisbiye hore ay ugu loolamayaan siyaasadda in ay yihiin qaar markaasi qayb ka noqon doona, oo aynu odhan karno maadaama aanay waxbaba soo gudbin, waxaynu yacni raadka yacni u qaadaynaa bal inaynu siino waxoogaa tanaasulaada, talana ku biirino, maadaama maanta ay tii ay noqonayeen ama ururka ama tartanka ay kusoo gelayeen ay tahay inay maanta dhab u noqoto, xaqiiqdaasina hortooda ay timaado oo ay ka mid yihiin 13-ka urur ee u tartamaya hoggaanka dalkan saddexda. Haddaba haddii ay noqdeen 13-ka xubnood ama urur ee isu diyaarinaya tartanka hogaaminta saddexda xisbi ee doorashada tooska ah kusoo kala hadhi doona, saddex ka midna ay noqon doonaan bal inay isu soo taagaan doorashada, taasoo aynu ka eegayno saddex ka mid ah inay yimaadaan, kuwaasoo ururaduna ay noqon doonaan qaar markaasi ama laba ku yimaada ama ku yimaada hal oo bedela xisbiyada hore mid ka mid ah. Haddaba waxaynu eegaynaa bal ururadan inta ay ku jiraan habka tartanka ee 5ta bilood ee soo socda laga foolinayo ee ay gaadhayso Disembar, bal dadweynaha waxyaabaha ay usoo bandhigi doonaan ee ay kaga duwan yihiin iyagu kuwii hore ee aynu garanayno sida ay dalka iyo dadka iyo qaabka doorashooyinka iyo sida dastuurka iyo xeerarka ka dheegmay iyo nidaamka garsoor iyo guud ahaan haykalka dowladda ay meel yacni maran ay uga taagnaayeen. Kuwana waxaynu kula talinaynaa bal aragti taa ka sarreysa oo bisil oo garaadkoodu yahay mid yacni qiyam leh inaynu ka aragno. Haddaba haddaan nahay baahinta Burji Media, bal waxaanu eegaynaa oo aanu saadaalin doonaa inay la iman doonaan waxyaabo ka duwan run ahaantii waxyaabihii aynu ku soo aragnay ama aynu ku naqaanay saddexdaa xisbiyo hore oo ay wax badan ka bedeli doonaan. Waa baahinta Burji Media oo in yar oo ducadocayna ka taabatay, waxaana iska xasuusisay qaybihii hore ee xisbiyada, ururadana waxoogaa ka tilmaantay.